Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilka qaadis, iskubeddel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a golaha xukuumadda Somaliland oo la sheegay in laga helay shidaal. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo horjeedsaday go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku shaacisay inay qabanayso doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ee diyaaraddii la waayey ee dalka Indonesiya. Iyo sidoo kale waxaad warkayga ku daawan doontaan warar ka imanaya dalka Itoobiya oo sheegaya in maxkamadda ICC u soo gudbisay ra'iisul wasaaraha dalkaasi afar gal dacwadeed. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka rola warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Aan ku horeyba, saaad warkaba ku maqlayseen, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye ayaa sheegay in sanadkii 1959-kii deegaanka Dhagax Shabeel oo ka tirsan gobolka Saaxil laga helay 26 foosto oo shidaal ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka lagu sameeyey sahamin shidaal, islamarkaana ay baaritaanadaasi sheegayaan in dalka uu shidaal ku jiro. Waxaanu xildhibaanku sidan ku sheegay mar uu warbixin la xidhiidha xeerka sahaminta shidaalka iyo soo saarista ka hor akhriya mudanayaasha golaha wakiilada, kaasoo uu sheegay in ay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen, isagoo mudanayaasha golaha wakiilada ka codsaday in ay ansixiyaan.
Haddaynu ka hadalno caddaymaha tilmaamaya in Somaliland shidaal ku jiro oo laga helay, sida marka la filayo in shidaal ganacsigal ah laga helo, caddaymaha oo asaas u ah dhammaan howlaha saaminta shidaalka ee dalkeenna hore uga dhacay laga soo bilaabo bilowgii qarnigii tegey ee 20aad ilaa iyo waqti xaadirkan ahna kuwa socda dalka gudihiisa. Caddaymaha Somaliland inuu shidaal ku jiro waxaa ka mid ah 1959-kii waxaa laga soo saaray dalka Somaliland 26 foosto oo shidaal ah oo noociisuna weliba uu wanaagsan yahay, meesha la ydhaha Dhagax Shabeel ee ku taalla gobolka Saaxil, taas oo caddayn u ah in shidaal noociisu wacan yahay uu ku jiro. Goobo badan oo Somaliland ka tirsan waxaa laga helay shidaal dusha u soo baxay oo loo yaqaano oil seepiska. Shidaalka meelaha lagu arkay dhulka hoostiisa waxaa lagu arkay goobo badan oo ay ka mid yihiin Oodweyne, Gar Adag, Banka Bancadde iyo Banka Gubanka. Markii baaritaan chemical analysiska lagu sameeyey, waa la xaqiijiyey inuu yahay shidaal soo duxay. In Somaliland laga helo dhammaan arrimaha lagama maarmaanka ay u tahay sida shidaal samayso oo ganacsi galna u noqdo, arrimaha afarta kale ah ee lagu xaqiijin karo in shidaal laga helay dalkeenna waxaa ka mid ah: waxaa la helay marka u horeysa dhagax shidaaleed, kuwa source rock loo yaqaano, oo shidaalku uu ka samaysmo. Waa la xaqiijiyey inuu Somaliland jiro. Dhagaxa kaydiya shidaalka ama reservoir rock loo yaqaana, isagana waa lagu arkay Somaliland. Dabin shidaaleed waxa la yidhaha oo qabta bahalka oo trap la yidhaaho, isagana waa lagu arkay. Dabool shidaaleed oo seal kan isaguna daboola Isaguna waa la arkay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne uu xilka qaadis, xilbedelis iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Wareegtada madaxweynaha oo nuqul ka mid uu soo gaadhay Arabsiyo News ayaa waxa u dhignayd sida tan: Ujeedda xilka qaadis ku socota Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirkii hore wasaaradda. Ujeedda xilka qaadis ku socota Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Cabdi Nuur Axmed Cabdigure, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Cali Nuur Beegsi, agaasimihii guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi. Agaasimihii guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf. Agaasimihii guud ee hore ee komishanka doorashooyinka qaranka, Xuseen Xaaji Xasan Guuleed. Guddoomiyihii hore ee guddiga tacliinta sare, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. Guddoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Xasan Sheekh Muumin. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga tacliinta sare. Waxaanu madaxweynuhu ku yidhi war-saxaafadeedkiisa: Marwo iyo mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu digreeta madaxweyne ku magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta. Waxaanu yidhi: Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkani: Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda; Mustafa Godana Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada; Siciid Axmed Jibriil, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha; Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud; Rooble Cabdi Muuse Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha; Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha; Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga; Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta; Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta; Aamine Xuseen Maxamuud Jaamac, agaasimaha guud ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda; Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, agaasimaha guud ee guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: Magacaabid agaasimaha fulinta ee macadka tobabarka shaqaalaha. Waxaan go'aamiyey in Cumar Iid Qolombi Samatar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha fulinta ee macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu magacaabay macadka cilmi baadhista beeraha. Waxaanu madaxweynuhu war-saxaafadeedka ku yidhi in laga bilaabo taariikhda maanta aan macadka cilmi baadhista beeraha u magacaabo mas-uuliyiintan: wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, guddoomiyaha guddiga sare ee macadka, madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Hargeysa xubin, madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Camuud xubin, madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Burco xubin, madaxa waaxda cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha xubin, Doctor Aadan Cilmi Yuusuf, agaasimaha fulinta ee macadka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga tacliinta sare ee qaranka. Waxaanu ku yidhi war-saxaafadeedkiisa: Laga bilaabo taariikhda maanta aan guddiga tacliinta sare ee qaranka u magacaabo mas-uuliyiintani: Saleebaan Dirar Cabdi guddoomiye, Cabdi Ismaaciil Yoonis Cabdi Duse guddoomiye ku-xigeen, Axmed Muuse Muruud Maxamed, agaasimaha guud ee guddiga tacliinta sare, Doctor Maxamed Cabdilaahi Dagaal xubin, Brofeser Maxamed Faarax Xareed Qodax xubin, Yuusuf Maxamed Cabdi xubin, Xamde Cabdi Faarax xubin. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland war-saxaafadeedkani magacaabistiisa ku sheegay inuu magacaabay guddiga hay-adda caymiska qaranka ah. Waxaanu ku yidhi: Laga bilaabo taariikhda maanta waxaan guddiga hay-adda caymiska qaranka u magacaabay mas-uuliyiintani: 1, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari guddoomiye, Saara Aadan Yuusuf Xersi guddoomiye ku-xigeen, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi Cali agaasimaha guud. Magacaabidda madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu halkani ku magacaabay xubnaha guddiga hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu u magacaabay Faysal Sahal Jaamac Siciid guddoomiye ku-xigeen, Cumar Sheekh Cabdilaahi Ciise xubin, Cabdifataax Maxamed Axmed Daybgure xubin, Siciid Jaamac Raabi xubin, Maxamed Axmed Xasan Jabarti xubin. Waxaanu ku yidhi madaxweynuhu: Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii hore xilalka hay-adda shaqaalaha hore u hayay. War-saxaafadeedkan ayaa hadda. Aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka madaxweyne Qoorqoor ee ahaa in dadka tabashada ka qaba hanaanka doorashada uu ku soo celiyey jawaab tanaasul ku jira oo ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah.
Gudoomiyaha aqalka sare waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu diideen in la wada hadlo, ayna qaateen go'aano sii kala qaybinaya dalka Soomaaliya, laguna qabanayo doorasho aan heshiis lagu ahayn.
Wuxuu rabaa, wuxuu u baahan yahay heshiis iyo doorasho loo wada dhan yahay in la galo. Taa micnaheedu waxa weeye hadda warka shalay soo baxay ee dalkii oo la kala dhaqaajinayo, la kala fogeynayo, oo aad moodo hadda Somaliland baa halkaa tidi waan goostay oo aan rabnay sidii loo soo dhaweyn lahaa. Hadda waxa weeye arrintani waxay keenaysaa kuwo kale inay go'aan. Marka xalkii dalka arrintaasi kuma.
Dowladda Induneisiya ayaa sheegtay in Axadda maanta la helay burburka qaybo ka mid ah diyaarad shalay la waayey, waxyar kadib markii ay ka duushay magaalada caasimadda ee Jakarta. Madaxa waaxda badbaadada ee wasaaradda gaadiidka Induneisiya ayaa in la aqoonsaday halka uu yaallo sanduuqa madow ee diyaaradani oo nambarka duulimaadkeedu ahaa SJ 182. Wuxuu kaluu sheegay in lasoo helay qaybo ka mid ah meydadka dadkii la socday diyaaradda. Booliiska ayaa weydiistay ehelada meydadka la hayo in laga qaado tijaabada aqoonsiga hidda sidayaasha si loo aqoonsado haybta dadka dhintay oo hadda laga hayo qaybo ka mid a jirkooda oo keliya. Diyaaradda oo nooceedu ahaa Boeing 737 ayaa waxaa la socday 62 qof oo ay ku jireen 12 ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Waxay ku sii jeeday magaalada Pontianak, West Kalimantan, Sabtidii. 4 daqiiqo kadib markii ay ka kacday dhulka ayay lumisay raadaarka, sida ay sheegeen saraakiisha dowladdu. Wararkaanu ka helno waddanka Itoobiyana waxay sheegayaan in maxkamadda ICC dacwad u soo gudbisay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, dacwaddaasoo lagu sheegay afar gal dacwadeed. Waxaanay maxkamaddu ku eedaysay xasuuq loo geystay dadkii Tigreega ahaa ee shacabka ahaa. Warar lagu kalsooyey oo ka imanaya magaalada Addis Ababa ayaa intaasi waxay ku darayaan in aanu ra'iisul wasaare Abiy Axmed aanu weli ogolaan in baadhitaano madax bannaan lagu sameeyo gobolka Tigreega, ayay wararku sheegayaan. Hay'adda ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaan ilaa hadda gobolkaasi wax macluumaad ah ka gelin tan iyo markii muddo bilaax tan iyo markii ay halkaasi ka bilaabmeen dagaaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxaha taabacsan TPLF. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintaynu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.